Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay aamintiina ha ku qurxiyo wanaag oo dhan meel kastoo joogtaan dhammaantiin. Maanta waxaan doonayaa inaan bal ka hadlo mowduuc aad looga boqo runtii, sidii loo ibliisaynayeyna noqday mowduuc aan lagu dhici karin, mowduuca la yidhaahdo falsafadda. Falsafad marka lasoo qaado, markiiba allakoodnimo iyo ibliisnimo iyo gaalnimo iyo alla ka fogaansho ayaa loola kacaa. Laakiin falsafaddu way ka duwantahay inta. Haddaad adigu u adeegsato allakoodnimo, waa allakoodnimay noqonaysa iyo edab darro. Haddaad laakiin u adeegsato, muxuu ahaaye, aqoon kororsi iyo si aad aqoon inaad aqoon ku heshid, iyadana aqoon baad ku helaysaa, waanaad kororsanaysaa. Kayrkaa iyo facaana waxaad dhaafaysaa in badan. Falsafaddu marka laga yimaado qeexitaanada cilmiga ah ku qoran kutubta, markaan baadhay een dhan walba ka rogay een fududeeyey, waxa anigu ii soo baxday qeexid aan laba kelmadood dhaafahayn oo aada u kooban. Waa mawduuca in badan baan darsayay runtii. Falsafaddu sideedaba waa su'aal qofku isweydiiyo oo ku tacalluqa arrin. Su'aal aad iska weydiiso shay aad baadhis samaysid, kadibna natiijo iyo gebagebo ay kuu soo baxdo. Waa intaas falsafadda. Su-aasha haddaad isweydiinaysa, ha noqoto su-aal aad iska weydiisid jiritaanka, ha noqoto su-aal aad iska weydiisid logica ama, muxuu ahaye, almantiq, ama su-aal aad iska weydiiso isleegyo xisaabeed, su-aal aad iska weydiiso physicska iyo qaacido, wax kastay noqoto waa su'aal, calaamad su'aal weyn oo qofku isweydiiyo, kadibna su-aasha uu ku dhiso, muxuu ahaye, baadhitaankiisa. Aba markaan ku leeyahay waa la ibliisay mawduucan oo, muxuu ahaye, allakoodnimaa laga dhigay, macnaheedu waxa waye qofka biniaadamka miyaanu su-aal isweydiin karin? Waa soo kacday subaxii oo adigii su-aal baad isweydiisay: maxaad sidan la tahay? Waxaad aragtay inaad ku qanacsanayn sidan aad tahay, kadibna waxaad tihi: haa wallaahi, sidan sax maaha, waa inaan isbeddelaa. Kadibna waxaad raadisay qofku siduu isu beddelaa, siduu isku beddelaa sida ugu wanaagsan, sidee buu u hinqadaa. Waad baadhay, kutub baad akhriday, muxuu ahaye, horumarinta nafta iyo, muxuu ahaye, kobcinteeda. Waxaad akhriday xikmado, muxuu ahayey, dadkii ahlu xikamka ahaa. Waxaad baadhay oo ba gashay taariikh nololeedada dadka guulaystay, noloshooda beddelay. Waxaasoo dhan markaad samaysay kadibna waxaa kuu soo baxay jidcad, dariiqii baad raacday, waad isbeddeshay. Falsafad waxay ku timi maxaad sidan la tahay. Falsafaddu markaa waa inta. Falsafaddu waxaan odhan karaa waxa weeye waa milixda raashinka ama sonkorta cabitaanka. Markaan sidaa leeyahay, macnaheedu waxa weeye waa waxa qurxiya aqoonta iyo sayniska, waa waxa qurxiya garaadka iyo caqliga, waa waxa inoo horseeda inaynu, muxuu ahaayey, horumar samayno ama aynu cilmi kororsanno. Waa aqoon ku timaada dhiraandhirin ka timi su'aal, su-aasha kadibna aad u hawl gashay, muxuu ahaayey, u raadinta jawaab iyo inaad jawaab u heshay. Falsafaddu waa intaa. Tusaale ahaan, su'aalo uu qofku isweydiiyo ku saabsan aayaadka Qur-aanka ah, su-aashaasi waxay ku horseedaysaa inaad fahantid aayaddii, waxay ku horseedaysaa inaad garatid ujeeddada ka dambaysa, waxay kuu sahlaysaa inay kugu weynaato aayaddu ood si fiican ugu dadaadegtid ujeeddada ka dambaysa, muxuu ahaye, macnaha. Iminka tusaale ahaan Qur-aanka Kariimkaa culimadii inoo dhigtay iyo wadaadadii Qur-aanka inoo dhigay tafsiirkiisa way inoo macnaynayeen. Qur-aanku macnuu nagu soo gaadhay, laakiin way yar tahay in tafsiir lagu siiyo kadibna lagu balballaadhiyo waxa ka dambeeya oo, muxuu ahaayey, daraasad iyo su'aal la isweydiiyey kadib baadhid loo sameeyo, kadibna natiijo ballaadhan lagu dhiibo. Iminka tusaale ahaan aayadda Qur-aanka ah: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila asamaa'i kayfa ruficat wa ila alardi kayfa sudixat. Aayadaha waan hubaa masaajidka ka dhigatay ama sheekhii kuu dhigee tafsiir macnaheedunbaa lagu sheegay, laakiin faahfaahintaa ka badan laguma siinin, oo ah Qaabka ku bilaabmay aayaddu waa su'aal, waa qaab canaana, waa qaab laynagu canaanay, la leeyahay dadku sidee yihiin, maxaa ka siya, caqligoodu waa sidee, miyaanay fikirahayn, miyaanay isweydiinahayn, miyaanay eegahayn, miyaanay arkahayn? Qaabkaasuu ku imanaya. Marka canaanta intaa leeg macnaheedu maaha inaad eegtid uun sida Ilaahay u abuuray geela maaha iyo samada iyo dhulka maaha, laakiin way ka dambaysaa. Marka waxaa ka dambeeya macnaha aayadda waxaad ku ogaanaysaa waa falsafad, su-aalaad isweydiisid oo ah: maxaa Ilaahay nagu canaantay, se muxuu yahay xikmadda ka dambaysa in Ilaahay tusaale soo qaatay canaantu inagu canaanay inaynaan fikirahayn oo inaan muxuu ahaay wax u fiirsanahayn abuurka geela? Su-aasha markaad isweydiisay waxaad u kuurgelaysaa geela abuuristiisu siday tahay. Taa markaad u kuurgashidna waxaa kuu soo baxaya howlo waaweyn oo ah qaabkuu samaysan yahay geelu, xubnihiisu say u samaysan yihiin, adkaysigiisa, jidhkiisu siduu yahay, qaabkuu ula falgalo cimilada, abuurtiisa. Waxaasoo dhan waxa weeye waa su-aashaad isweydiisay ah: maxay tahay xikmadda ka dambaysa in Ilaahay nagu canaanto abuurta geela? Samada u kac. Samada markaad su-aashii isweydiisay, samada saan u abuurnay miyaanay eegahayn Ilaahay yidhi, oo taloo xikmadda ka dambaysa maxay tahay in Ilaahay igu canaanto samada inaan eego? Markaasaad u howlgelaysaa samada iyo qaabkay tahay iyo siday u abuuran tahay iyo siday u taagan tahay saqafkaa bilaa muxuu ahaayey tiirarka ah, inta muxuu ahaaye makhluuqaad ee abuure Ilaahay ku abuuray, xidigaha, meerayaasha qaabkay u samaysan yihiin, siday yihiin, hawooyinka kala duwan, jidadka iyo toobiyayaasha iyo cirka muxuu ahaayey jira. Markaasay kuu soo baxaysa dhulka sidaanu u ballaadhinay eenu fidinay, iyaduna sidoo kale waa cilmi ballaadhan oo baadhidu baahan. Marka waxaan uga socdaa, falsafaddu waa su'aalaad isweydiisay, kadibna aad u hawl gashay baadhisteeda, baadhistaana aad ku ogaatay natiijooyin. Waa intaas. Marka aqoon laguu dhiibay oo sideeda u qaadatay faa'iido ma laha. Marka laga yimaado muxuu ahaye caqiidadeenna, musallimaadka caqiidada ama laba taabtaanka, wixii ka soo hadhay waxa weeye su'aal aad isweydiisaa aqoon bay kuu kordhinaysaa iyo cilmi tan ka ballaadhan, laakiin waxa kuu nusqaaminaysa maaha, ibliisnimona maaha, allakoodnimona maaha, qof muxuu ahaayey wax qofka lagu caayana maaha. Laakiin cagsigeeda waxa weeye waa in qofka lagu ammaano, waayo waa xikmad jacayl iyo aqoon raadis buu yahay qofka muxuu ahaayey falsafadda jecel. Falsafadduna saan kuu sheegay waa milixda ama waxa bila aqoonta iyo garaadka, su-aalahaas weydiisay iyo baadhitaanada. Sidoo kale cilmiga markaad cilmi baratay tusaale ahaan, ama aqooni soo gaadho ama xikmad soo gaadho, xikmaddaa fasiraadeeda iyo muxuu ahaaye dhiraandhirinteeda ama falanqaynteeda inaad qaab bilicsan u soo bandhigtaa waa falsafad. Way qurxisay, waxba ma yeelin. Markaa falsafaddu ma aha allakoodnimo, mana aha muxuu ahaayey gebi ahaanteed muxuu ahaayey wax diinta ka hor imanaysa, laakiin taa lidkeeda waa wax muxuu ahaayey aqoonta iyo diinta iyo shakhsiyadda qofka bilaysa. Waxaan wadan leeyahay fideogan bal inaan jabiyo albaabkaa weyn ee lagu xidhay falsafadda gardarrada ah runtii. Qofkuna inuu su'aal isweydiiyo waa wuxuu u nool yahay. Inaad subax kasta soo kacdo, su'aal isweydiiso, jawaabna u raadisid, waa waxaad u nooshahay markaad insaan iyo bilaadan tahay. Ma nihin dad wax qaata un, waxay nahay dad wax qaata oo wixii ay qaateen falanqeeya, su'aalna iska weydiiya, jawaabna hela. Waxaasna waxaa laga yaabaa waxyaaba badan oo soo jiray oon u abuurnayn muxuu ahaye ka bulsho ahaan baa jirtayoo waxaynu iska jecelnahay sideedaba daba socodka. Bulsho waxaynu u abuurnayn bulsho wax qaadata, cidna daba socota, ama dhaqan ha noqdo iyo qabiil ama ha noqdo madhab. Markay diinta tahayna waxaa laga yaaba madhabkaaga masaa'il badan oo lagaga wanaagsanyay madhabiyada kale ka raajixsan yihiin ama ka sugan yihiin, inaad adigoo madhabkaaga ku dheggan inaad ka indhasaabatid baa laga yaaba. Marka maadaamay nahay bulsho daba socod u badan, hadday tahay dhaqan iyo hadday tahay madhab, Taasaa keena su-aal isweydiin. Laakiin waxaan doonayaa, waxaan uga dan leeyahay videogan inaan jebiyo qufulkaa lagu qufulay albaabkaa weyn ee falsafadda la yidhaha. Haddii videogani ku anfacay ama wax kugu kordhiyey, ha ilaabin inaad like tidhaahdid, waayo like-taad na siisa adiga waxba ku yeeli mayso, laakiin aniga way naanfacaysaa oo dhiirigelin bay noo tahay. Hadba halkaad nagala socotidna inaad nagu soo biirtid, videogana sii gudbisid, bal si ay u gaadho dadku inay su-aal isweydiiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.